Wax walboo jira dunidani waa ay kala wen yihiin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa godka dunida ugu dheer. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada aan idiin soo wadna ee cajiibka ah. Godkan dhulka hoostiisa mara ee la yidhaahdo Gotthard oo dherarkiisu yahay 57 kilomitir waxaa laga dhisay buuraha Albis hoostooda, waxaana loogu talagalay inuu samxadda gaadiidka uu ka qaado wadooyinka dalka Switzerland. Waxa uu qayb ka yahay habka isku xiraya tareenada waqooyiga iyo koonfurta qaaradda Yurub. Godkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mucjiso xagga injineeriyada ah, waxaana Switzerland ay ku guulaysatay inay waqtigii iyo lacagtiiba loogu talagalay ay ku dhisto, taas oo ah 12 bilyan oo dollar. Mashruuca dhismaha godkan oo kan adduunka ugu dheer ah hoosna uga qodan waxa uu qaatay ku dhowaad 20 sano. Switzerland waxay sheegtay inuu casriyeyn doono gaadiidka xumuulka qaada ee qaaradda Yurub. Alaabooyinka ay hadda wadooyinka ku qaadaan malaayiin baabuur ah sanadkii waxaa hadda kadib qaadi doona tareenada. Godkani waxa uu dhaafay god dhulka hoostiisa mara waddanka Jabaan oo dhirirkiisu ahaa 53.9 kilomitir, lana yidhaahdo Seikan, oo hore uga ahaan jiray kan adduunka ugu dheer. Waxa uuna kaalinta saddexaad u riixay dhuunta godka isku xidha dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo dhirirkiisu uu yahay 50.5 kilomitir. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, madaxweynaha Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Matteo Renzi ayaa madaxda Switzerland kala qayb galay xaflad weyn ee furitaanka mashruucaasi. Dhismaha mashruucan waxaa lagu ansixiyey afti laga qaaday dadweynaha Switzerland sanadkii 1992-dii. Heerka dhuuntana waa 46 darajo oo sentigareed ah. Injineeradu waxay buuraha hoos ay u qodeen 2.3 kilomitir, waxayna burburiyeen 73 nooc oo dhagaxaan ah. Intii howshaasi ay socotayna waxaa ku dhintay sagaal qof oo shaqaale ahaa, waxaana godkaasi laga soo saaray 28 mitir tan oo dhagaxaan ah. Waxa uu hadda isku xiraya Rotterdam oo Netherlands ah iyo Goni oo Talyaaniga ah. Marka uu si buuxda u howlgalo, wakhtiga safarka ee magaalooyinka Zurich iyo Milan saacad ayaa laga jaray, waxayna noqon doontaa 2 saacadood iyo 40 daqiiqo. 260 tareenada xamuulka qaada ah iyo 65 tareenada dadku raaca ayaa maalin walba ka gudbi doona dhuuntaasi, safar qaadan doona 17 daqiiqo oo keliya. Dhuunta waxaa lagu dhisay lacag canshuur ah oo shidaalka lagu kordhiyey iyo canshuurta wadooyinka, waxayna dib ugu soo xaroon doontaa muddo 10 sano gudahood ah. Bangiga Switzerland waxa uu sheegay in faa'iidooyinka dhuuntani ay ka mid noqon doonaan alaabooyinka oo sahal isugu gudba iyo dalxiiska oo sare u kaca.